Qodob kale oo muhiima ayaan raacin doonaa oo la xidhiidha dowladda dalka Maraykanka iyo ciidamadeeda militariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya ugu soo qulqulayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo la filayay inay halkaasi beyskii ay sanadkii hore la ballan qaaday inay halkaasi ay si rasmi ah usoo degaan, iyo xaaladda Badda Cas ka soo korodhay oo iyaduna haatan taagan oo xoog u qasbaysa in halkaasi kaalin muhiima ay ka geystaan dowladaha galbeedku. Saleebaan, arrinta muhiimka ee ah dekadii Berbera ama beyskii militariga, waxaa la sheegayaa in beyskii runwaygii oo dhan la dhameeyey, adeegii oo dhan la qabtay, meeshii dhisantay, airportku dhisan yahay, dhammaan adeegii looga baahnay oo dhami uu dhammaystiran yahay, meeshii ay maraakiibta kusoo xidhanayeen ee beyska tooska ahaydun imika gabagabadeedii lagu jiro. Labadii wiigi u dambeeyey ilaa saddexdii wiigi u dambeeyey ciidamo badan oo Maraykana la sheegay inay yimaadeen, Imaaraadkii baa la sheegay inay yimaadeen si xawliya, diyaarado isdhaafayo xooga. Arrimaha maxaa kasoo kordhay? Raadkan degdega ee xooga ee san loo imanaya maxay tahay?
Maxmed, aad u mahadsantay. Horta inagu ka TV ahaan ma hayno xog rasmi ah oo ma garanaysa arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Somalilandna may ka hadal oo may soo bandhigin in halkaasi ciidamo Maraykan ay soo degeen ama yimaadeen. Sidoo kale Maraykanka kama hadal, laakiin wararka xogogaalka aynu helayno, sidaas sheegtay, dhaqdhaaqyo ayaa ka soconayey muxuu ahaye madaarka Berbera iyo weliba muxuu ahaye meelaha ka agdhowba, kuwaas oo ku saabsan maxay ahayday sida dadka aad baa loo adkeynaya xogta halkaasi ka imanaysana. Marka dhaqdhaqaaqyadaasi maaha wax cusuba, muddaba waxaa la filayey in halkaasi ciidamo Maraykan ayaa imanayey, iyagoo qaarkood markii hore xaalad qiimeyn ah mar anigii ogeyn in ciidamo Maraykan ahi ay tegeen, ay xaalad meesha ay qiimeynayeen. Marka mar kasta Maraykanka oo imikadanba heshiiskii u dambeeyey ee la ansixiyey ee Kongareeska Maraykanku ansixiyey, mar kasta waxyaaba qodobada ku jira waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay Kongareesku ku cadaadinayaan in meelaha istiraatiijiyadda ah ee dunida ka jira, oo iminka dee Gacanka Cadmeed oo ay dee Somaliland saaran tahayna qayb weyn ka tahay, in ay dowladda Ingiriisku, in dowladda Maraykanku ay meelahaas oo kale ay xidhiidh iyo iskaashi la yeelato si ay u ilaaliso danaheeda, muxuu ahaayey, Danaha Maraykan ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo muxuu ahaye Baabul Mandab iyo Suez Kanaalka, areadaas oo dhan in ay mar kasta ay Somaliland heshiis la gasho oo halkaasi ay degaan.
danaha Maraykan.
Waa wax magaranaysa xataa miisaaniyadda lagu daro. Marka arrintaasi way jirtaa. Waxyaabaha kalifaya ee iminka soo dedejinaya waxaa ka mid ah xaaladan ka taagan muxuu ahayday Badda Cas, gaar ahaana Xuutiyiintu weeraradan ay ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Baabulmandab, inta badan maxay ahayday waqtigan keenayba in khalkhal uu aagaasu galo, maadaama ganacsiga adduunku ee halkaasi mara uu yahay mid aad u badan waqtigan xaadirka. Marka taasaa keenaysa in magaranaysaye Maraykanku uu waqtigan halkaasi dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabo. Shirkan Jabuuti ka dhacayana waxyaabaha sida weyn la filayo in diiradda loogu saaro ama laga wada hadlo waxaa ka mid ah saameynta maxay ahayday xaaladda taagani ay keeni karto iyo cid kasta oo waxyaabaha dhacaya ka hortegi karta in magaranaysaye ama martigelin la siiyo ama loo fududeeyo magaranaysaye meelaha istiraatiijiga ah ee ku yaala Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba meelaha kale ee Badweynta Hindiya.
Ma laga yaabaa, Salebano, in ciidamo iswato oo maaragtay isbahaysi ay soo degaan dekad, ay soo degaan Berbera oo bayskan militariga ay imaadaan si Badda Cas, maadaama ay halkaa uga dhowdahay Yaman oo Xuutiyiinta iyo khilaafkan jira lagu xalin karo, oo halkan laga qaado weeraro nabadgelyada lagu sugayo Badda Cas si Xuutiyiinta meesha looga saaro?
Maxamedow, horta ilaa 10 wadan oo Maraykanka hormuud yahay baa arrintan iminka muddooyinka u dambeeyey doonayay inay ilaaliyaan maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab. Saldhigga 10-ka wadanna ilaa iminka intan hubno waxaa ku yaala ama laga maamulo ama laga hagaya waxa weeye dalka Baxrain, oo magaranaysa de Maraykankan xulafo la ah, isla markaana isbahaysigan loogu magac daray barwaaqa ilaalinta Badda Cas qayb weyn ka ah. Marka wadanka Baxrain ayaa la filayaa in iyadoo meesha xudunta u ah ama saldhigooda uu noqdo, laakiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee ay ka sameynayaan Badda Cas maaha mid magaranaysa dee meel ay ku istaagayaan, gaafureeg bay ku sameynayaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed may marayaan, Badweynta Hindiya waxaa jooga ciidamada Midowga Yurub ee iyaguna dhinaca burcadbeedka hortagooda halkaa u jooga. Dhinacan kale ee Baabulmandab qaar ilaa laba markab ilaa sideed markab inta udhexaysa oo Maraykanku leeyahay baa gaafureegaya. Marka qasab Berbera marka laga hadlayo waa meel muhiim u ah, dekadii leh, muxuu ahay, saldhig military oo weyn leh. Marka mar kasta oo magaranaysaye ay marayaan areadaasi inay halkaa kusoo xidhaan oo magaranaysaye ay dee Somaliland iskaashi kala yeeshaan, oo Somaliland waata albaabadeeda furta tiri cid kasta oo arrimahaasi ka hortegaya ama muxuu ahaye dhibaatada ka taagan Badda Cas wax ka qabanaya, waxaanu u ogol lahay inaanu iskaashi Aanu la sameyno, albaabadeeduna ay u furan yihiin. Marka albaabada furan la sheegaya markasta waa garan kartaa, waa Berbera oo ah meel istaraatiijiya ku taala, waa saldhigga oo magaranaysaayey dee imikaba la sheegayo in ciidamada Maraykan ay joogaan, qaar kaloo Imaaraad ahina ay qayb ka yihiin dadka muxuu ahaye ciidamada meesha ku sugan ee dhaqdhaqaaqa ka wada.
Aad baad mahadsan. Daawadalintaa waxaan ku gebagabeyneynaa barnaamijkeena si kooban ee la xidhiidha falanqeynta kulanka ay yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacaya magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti. Kulankaasi oo ah kii ugu horreeyey ee wadahadalada ee dhex mara labada dhinac tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankoodii ugu dambeeyna uu ahaa sanadkii 2020-kii oo ay ku kulmeen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi. Haddaba bal kulamadaasi oo markii ugu horreysayna soo bilaabmay 2012-kii ilaa haatanna socday oo si teelteel ah mararka qaarna u socday, ayaan inta ilaa hadda laga gaadhin wax midho dhal rasmi ah oo labada dhinacba ay ku heshiis yihiin, marka laga imaado qodobo koob kooban oo aan sidooda u fulin. Waxaynu eegi doonaa qodobada ka soo baxa. Waxaad isha ku hayn doontaan barnaamijyadeeda iyo wararkayga kala duwan ee la xidhiidha kulankaasi iyo qodobada muhiimka ee kasoo bixi doona iyo falanqeymo kala duwanba. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, waa falanqeyntii Saleebaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.